Xogayaha wasaaradda arrimaha gudaha dalka Karanja Kibicho oo xalay wareysi gaar ah siiyey telefishinka maxalliga ah ee Citizen ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay dhaliil uu madaxweyne ku-xigeenka waddanka William Ruto u jeediyey saraakiisha amniga ee dowladda sare. Ruto oo sidoo kale ah musharax madaxweyne ee xisbiga UDA ayaa shalay sheegay inay jiraan qaar ka mid ah saraakiisha maamulka oo ku howlan qorshe lagu faragelinayo doorashada 9-ka bishan dhacaysa. Waxa uu Ruto qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ammaanka ee gobolka Rift Valley ku eedeeyey inay ka dambeeyeen warqado xambaarsan farniimo nacayb ah oo la sheegay in dhowaan lagu dhex daadiyey ismaamulka Uasin Gishu. Hogaamiyaha labaad ee dalka ayaa ku andacoonaya in arrintan looga gol lahaa in khalkhal la geliyo codbixiyayaasha si aysan ugu soo bixin doorashada guud oo uunan codad badan uga soo helin deegaanada uu siyaasad ahaan wadda ku leeyahay. Hase ahaatee, xogayaha wasaaradda arrimaha gudaha dalka Karanja Kibicho ayaa eedeymahan gaashaanka u daruuray. Waxa uu madaxa UDA ku eedeeyey in aanu daacad ka ahayn hadallada uu ka jeediyo goobaha fagaaraha ah iyo shirarka jaraa'id. Kibicho ayaa ku celceliyey in maamulka madaxweyne Uhuru Kenyatta uu dadaal iyo miisaaniyad badan ku bixiyey sugidda amniga dalka, sidaasi awgeedna aynan jirin sabab saraakiisha ammaanka ay qeyb uga noqdaan qorshe dhibaatooyin horseedi kara. Kadib markii madaxweyne ku-xigeenka dalka uu ku andacooday in dhowaan ismaamulka Nakuru lagu qabtay shir ku aadanaa saameynta doorashada, ayuu Karanja Kibicho sheegay inuusan war ka qabin kulan halkaas ka dhacay. Waxa uu intaas raaciyay in muddo 2 sano ah uunan tagin dowladda deegaanka Nakuru. Karanja Kibicho ayaa sidoo kale wareysiga ku sheegay in William Ruto uu xubin ka yahay golaha amniga qaranka oo uunan xitaa hal mar soo bandhigin cabasho ku aadan arrimaha uu tabanayo. Sidoo kale waxa uu xusay inuunan la soo xiriirin qudhigiisa ama wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Fred Matiang'i. Amiin Axmed Cabdulaahi, Horn Cable TV, Nairobi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.